Macallin dugsi aa gabdha yar yar muuqaalka haddaa soo aragtay kuley waa argagaxday. Aa gabdha yar yar uu faraxumeynaya. Ereyga faraxumeyn haddaadan isticmaalin aloora marka waxaa la sameynaya ogoshaa raalli ka tahay. Waa muuqaal aniga aan ka argagaxay, ma sii sheergareynayay baraheyda bulshada, sababta waxay tahay waalidiinaa dhalay carruurtaas yaryarka ah. Carruurtaas waalidiintii dhalay kulley ma rabaan muuqaaladaas in lasii faafiyo, laakiin waa soo aragtay ayaan filayaa oo dhallinyarada qaar caanka ah aa soo sheergareys. Taas waxaa xigay in weriyaal qaar ay tageen madrasadii. Labalabadan ila dhegeysta. Madrasadaa la tegey, waxaa la wareystay macallimiintii iyo maamulkayaa la wareystay. Meesha nin Soomaalida maxaa dhibkaan horta ma Soomaalida maba taqaanaba xilka inay qaataan oo dhibkan wuu dhacay, waa annagaana mas-uul ka ah iyo ma dhahanba ilaa amarkiis dif waa soo taaganahay. Waxaa la yidhi su-aasha ugu horeysa ee la weydiinaya, su-aasha ugu horeysa ee la weydiinaya waxay ahayd ninka maamulka ah, sidee u aragtaa muuqaalka foosha xun ee Soomaali dhan ee aragtay ee baraha bulshada lagu shargareeyey, macalinka dugsigiina ee gabdhahan yararka ah gafuurka la gelgelaayo? Wax qofka waalidka aabba hadduu yahay carruurtiisa ha shushumiyo, ha dhudhunkado, cilad ma leh. Laakiin nin weyn oo macallin dugsi ah oo ilmihii dadka masaakiinta waalidiinta ee ku kalsoonaadeen ee dheheen wakaasa gabdhaheena sidii go'shaal oo kale gabdhihi iskugu duuduuba gafuurku la gelaya, waxyaaba qaar aan loo dulqaadan karin aa aniga soo arkay muuqaalka adiga hadaa soo aragtay. Marka almuhim waxaa la yidhi, saaxib, muuqaalka sidee u aragtaa? Jawaabtiisa qaabka daran ninkan maamulka ah, bal ila dhegeyso.
Madaarista ma kaste.
Dhaqanka macalinku sameeyey marka aragtay idinka muxuu idinla muuqday?
Wuxuu anaga ahaanteena qof kasta wuxuu la muuqdaa, soo ma? Anaga wuxuu nala muuqday qof ilmihii la fara ciyaarayo, ma kastay? Qof
nin dhaqan xumo sameynaya idinlama muuqdo?
Qof dhaqan xumo samaynayo dabcan waxaa laga yaabaa ani ad inaan isku aragti naqanin, ani adiga inaan hal shay haddaan fiirino, halka shay waxaa laga yaabaa ani ad inaan isku si aanan u arkin.
Laakiin muuqaalka dadka si adag baa loogu falceliyey.
Ma kastay?
Waxaa la sheegayay in macalinka
Farciyaar aan u qaadanuuba taagan yahaba muuqaalkii aa soo aragtay, anigana aa soo arkay, uu ninkaan arkay faraka ciyaar macalin gabdhihii la far ciyaaraayo oo kaale kaale hay gariir dhash dhash meesha farka ciyaar baa kusoo aragtay adi. Aniga waxaa soo arkay nin weyn oo u muuqda nin qooqan, gabdhahan fursad ka dhex arkay, taataabanaayo, tutuujo, wuxuu raba ka samaysanayo. Muuqaalada inta aan aragnay waa intaas, inta aanan arkin meeshii maamulkan uu dhihi lahaa baarisaa sameynaynaa, macalinkan wixii aan aragnay wax ka weyn inay jiraan laga yaabaa, baarisaa sameynaynaa, ummadda Soomaaliyeed waa soo hortaageynaa. Ninkiiaba qiil u sameynayaan, qiil ninkii aa aragteen aa qiil loo sameynaa, farka ciyaara u aragnaa kulaha. Ya horta weriyahan yarkaan intaa ka salaamaa wuu ku celiyey su-aasha, wuxuu yidhi muuqaalkan sidee u aragtaa macalinkan laga faafiyey? Jawaabta mar kale uu sideedaba horta halaan ila daawan.
Xumo uu sameynaya.
Wallaahi Anaga naftirkeena horta seedaba horta waxaaba seedaba horta aanan macallimiintan aan loo ogoleyn in waxa la dhahayo isku soo dhawaasho.
See u aragtaa? Iyo ardayga iyo macalinka.
Asagaaba kala hadlaayo ninkan asagaaba kala hadlaayo. Marna wuxuu ku leeyahay isu soo dhawaasho carruurta iyo macaa maba la ogolo, haddana wuxuu leeyahay waxaa u aragnaa faracyaar. Weligaa ma aragtaa qof aan heesto kadeed aan heesto. Intaas waxaa iga daran mataqaanaa qolo kuwo kale oo maamulka ah oo xariifka hadda hadlaya kuwa kasii weyna umalaynaa la wareystay. Yaabkan ila dhegeysta. Waxay leeyihiin sheekadan waaba ogeynba inta muuqaalada aan la baahinin way sii ogaayeen, arrinkeeda waa lagu jiray. Ayadoo arrinka lagu jiro aa xariif naga dhex buutiyey. Fiiriya qaladkan, fiiriya midaa naga dhex, waxay ka wadaan midaa kaameradii jabsaday, mid ayaga la shaqeynaya inuu yahay umalaynaya yarka muuqaalada soo fasaxay, midaa naga dhex bootiyey oo muuqaaladii baraha bulshada ku baahiyey ayadoo arrinta ee socoto. Waxaa ku weydiinaa horta waa idin saxaa muuqaalka, laakiin maamulkan in la soo qabtay istaahilaan, sababtoo haddii arrinkan aa ogeydeen oo muuqaalkan hadda annaga aa aragnay aa idinka sii ogeydeen, maxaadan u wicin, maxaadan booliska u wicin oo ninkan farihii u geyn weyseen maamulka markii bahashii la sheergareeyey oo aa aragteen muuqaalada in la fasaxay kadib askartii aa imaatay, askarta ninka ay qabatay, maa soo hadlaysiin aa leediin saan waysa? Horta ila dhegeysta labalabadaan.
Macallimiinta madrasada wax ka dhiga, ahna waalidiinta madrasada ciyaalka ay u dhigtaan, ahna madrasada odayaasheeda oo la taaban karo. Waxaan waa arrin nagu cusub. Hadeertaana waa macallinka waa wareejinay, qaybaha amnigan ku wareejinay. Arrinkaana arrin nagu cusub waay, ayadoo weliba xalkeeda la taagan yahay ayaa qof naga dhex bootiyey.
Marka qofkii naga dhexbootina, Allah aclam, maamulka xalka u taagan iyo arrinkii la falaqaynayo meesuu ku dhacay laga wada hadlaayo ayaa arrinka bannaanka loo gudbiyey, arrinka siduu ku dhacay. Haddana macallinkii laamaha amniga ayuu ku sugan yahay, amniga ayaa gacanta uu ku hayaa, amniga ayaa noo yimid macalinkiina.
Hay ka warnay adi arrinkii waaba sii ogaaya, maamulku wuu sii ogaa arrinkii. Ma muuqaalkaanay arkeen, ma asagoo tuutoojiska waday ugu meesha ugu galeen, aniga ma ogi. Waxay leeyihiin arrinku waa lagu jira. Maxaa lagu jiraa? Haddii aa ogeedeen oo muuqaaladan aa aragteen, laba shay idin banaaneed. Oo midda koowaad oo ninkan in la fire gareeyo oo la dhaho macallin ma tihid, daysane bax, inaad dhahdiin. Wax laga wada hadlo iyo wax loo shiro iyo wax meel loo fariisto ani uma jeedaba, wixii wacdiin banaanka yaalaan. Iyo tan labaad oo ahayd inaa haddee wacdaan booliskii ee aad dhahdaan meesha waxbaa ku aragnay, kaalaya idinka baarista ilaan macallimiiney idinka maxaa baaraysid, wixii banaanka yaalaan. Marka wallaahi dhibkaasaa jiro. Dadkan waxay isku dayayaan inay qiil u sameeyaan muuqaalada foosha xun ee baraha bulshada ku jiro. War hooy macallinow, tuutoojiska gabdhaha waa la iskaga daba yimid Abu, waa lagu xiraa, headshotaa lagaa qaadaa, baraha bulshada lagu soo dhigaa, sida macallinkan hadda booliiska ay qabteen banaanka loo soo dhigo oo kale. Marka waxaan leenahay waalidiinta Soomaaliyeed, carruurtiina meesha u dirsanaysiin